Wararka ka imanaya inta u dhaxaysa deegaanka Qaycad iyo Bacaadweyne gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi qarax miino uu kula kacay gaadhi ay saarnaayeen dad shacaba. Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo shacaba oo la sheegay inay saarnaayeen gaadhi noociisa loo yaqaano Caasi ayaa ku geeriyooday qaraxa qabsaday gaadhigaasi ay saarnaayeen xilli ay marayeen inta u dhaxaysay deegaanka Qaycad iyo Bacaadweyne gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa sheegay in gaadhiga miinadu la kacday ay saarnaayeen laba ruux oo ku dhintay oo kala ahaa wadaha gaadhiga iyo sidoo kale qof shacab la socday. Halka qaraxa miinadu ku haleelay gaadhiga ayaa la sheegay inay ahayd goob uu dhowaan dagaal kulule uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya. Qaraxyada miinada ee lagu aaso dhulka xilliyada dagaalada ayaa waxa waxyeelo kala duwani oo dhimasho iyo dhaawacyo isugu jirta u geysta dadka shacabka ee dhulkaasi ku sugan.